Taba qof kastana waxaa looga baahan yahay wada shaqaynta dalka iyo inuu dalka ogaado meesha uu ka jiro. Qadar habaryartiisa waa ku salaama, soo dhowo qurux. Dhammaantiina waa idin wada salaamo, soo dhowaada. Qof kasta oo bilo aadan ahna waxaa laga rabaa dalka inuu u hiiliyo, xildhibaano wanaagsan inuu Ilaahay soo saaro. Galmudug maalmahan aad bay u kacsan tahay. Ilaahay baan ka baryayaa xisku intuu Ilaahay noo soo dejiyo kuwo caafimaad qaba inuu keeno. Qof walba wuxuu rabaa dalka taladiisa inuu asaga inta qabto uu asaga uu horadiisa u wato, laakiin ma soconayso. Qof walba talada waa lala leeyahay. Ogaada, taada tan shacabkaa ka xoog badan, taada waxaa ka xoog badan tan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kula leedahay. Ogow, qof walba ha ogaado ama oday dhaqameed kasta ha ogaado, waxa wax la wada leeyahay inay yihiin, wax qof gaara uu leeyahay inaysan ahayn, wax ummadoo dhan ay wada leeyihin inay yihiin. Dowladnimada haddaanan annaga lafahayaga ugu tirin, dowlado shisheeye nooma maqna. Nin walba dantiisuu wataa. Maalintay abaarta ku hayso ama dhibaatada ku haysato, beesha caalamka aad u jeedin waa waxaysantaa. Dadadka badi aan la hadlo kalsooni daraa ku jirta ayaga dhan. Kalsooni daradaasa ummadda ku wada naban. Qof walba wuxuu ku leeyahay beesha caalamkaa xoolana siisa, kama maarano, waa ka maaranaa, beesha caalamkaa naga tagto, waxba yay xoolana siinin, waxba yay waxna siinin. Qof walba beeraheennaan falanaynaa, kalluunkeenaan soo saaranaynaa. Maxaa kuu soo haray? Annagaa isku maqnaanayno, isku filan. Qof kasta oo bilow aadana waxaa looga baahan yahay inuu caqliga iyo maskaxda inta soo degtay waddanka inaan u shaqeyno. Maalmo dhaweed waxaa mudaharaadayo oo ayaantaa lagu kacsanyaa Mahdi Qadar Guuleed. Waxaa leeyahay sh waa inaa mudaharaadaa. Waxaa leeyahay xilkaa laga qaado, waa inuu mudaharaadaa, waa inuu soo laysku soo baxaa, waa in inta laga baxaa. I'm tired baan ahay caawa. Today's feel tired, I'm tired. Qof kasta wuxuu leeyahay waryaada qaada barnaamijka mudaharaada, hala mudaharaado. Habar dambe oo mudaharaadi karta male meesha hataa kasoo jeeday. Mahdi Qadar Guuleed waa xildhibaan, xildhibaan sharafle buu noo yahay. Wixii tagay waa ku daahiyeen, daadkaa qaaday. Inta dambeoo timaadaha laga fakaro. Dadkaas dirtaas waqooyi gacno gacnayntaa laga daayo. Wax badan waa cabaadeen, ha la joojiyo. Dadkaas kuraastooda ayagaa u madax bannaan. Hadduu Mahdi Qadar Guuleed u wadayo, hadduu Bayle u wadayo, haddii qofkii la doono loo wadayo, kuraastaas waa inay ka madax bannaanaataa. Maxaa soo haray oo gacno gacnaynta laga daayaa? Mahdi Qadar Guuleed waddanka wax badan buu usoo qabtay. Waa nin usoo halgamay dalka. Fawdada waa in la joojiyaa. Luujay, soo dhawow habar yar. Maxaa kuu soo haray? Waxaa la yidhi meesha Dani luujoy, meeshuu Dani madaxweynenimo raba inuu ka noqdo Soomaaliya waa cibaaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aniga la iiga dhigo madaxweyne bay ku qurux badan tahay intuu Daniba uu madaxweyne noqon lahaa oo madaxweyne Soomaaliyeed noqon lahaa. Ilaahay ha nagu soo beegi. Ma fahamti? Dani lujoy habar yar, wacalaykum assalaam waraxmat. Soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada adinkana ummada iyo soo wada dhawaada. Waa idin wada salaama dhammaantiin, walaalo igu qaali ah, mudane iyo marwooyin, dhammaantiin soo dhawaada. Yaa marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyneheena hadda joogo inuu Ilaahay soo celiyo. Hadduu Alla noo qadari waayana, mid wanaagsan inuu Alla Ilaahay noo keeno, bartay kasii wadaa Alla ka baryaynaa. Inkastoo anigu aan qaba madaxweynaha joogaayo inuu noo joogo. Ilaahu aday ku leedahay. Hadda ma ila socota? Soomaali maryooleyey, Soomaali maryooley, waa inaan horta baalka qaado oo xaafadihii laga xukumay geeye, meesha xaafadii laga xukumay geeye. Markaa meeshaan idiin soo fadhiista inaan wax idiin sheegaa, meeshaa idinkugu soo fadhiista maalaayacni iyo jabac iyo idinkuguma soo fadhiisanin. Maalmo dhaweyd waxaan arkayay, wixii iigu darnaa, maalmo dhaweyd waxaan arkaya nin lahaa gabdhaha CID da iyo sirdoonka iyo ka sheekaynayay oo dhahay gabdhaha la waxeeyaa iyo gabdhaha la waxeeyaa, kuwana ay ku soo qaateen erayo anigu aan iri. Ereyga anigu aan iri qof kastoo bilo-aadana waa quseey. Habeenkan erayada bixinaya qof kastoo waa quseey.
Kuwa musharaxiinta lafsadooda waa quseey, because ayagoo bashuuq bashaaqda dhinacooday ka wadaan. Qof kasta waxaa wax u dareensiinayana ma ahan inay filladu waxaas ay ka jiraan keligeed ma ahan. Madaxweynuhu dad buu aaminay, dadkuu aaminay baa hawshaas waday. Kow, dadkii hawsha ku dhex jiray baan anigu soo sheegay. Ma ahan in aan dowladda ama baxay ay toonay in madaxtooyada magaca in lagu dhajiyay ahayd ma ahayn. Dad baan u wada warka. Dadku wariyuhu quseeyaa, abwaankuu quseeyaa, fanaankuu quseeyaa, maxaa kuu saaray, siyaasiguu quseeyaa, dowladuu quseeyey. Warkaan aniga soo sheega waana shay annaga dhan aan isticmaalno daafaa dunida meel kasta aan ka joogno. Waa shay qof kasta uu isticmaalo oo aan wada ognahay. In gabdhaha loo lacambabuuso oo la cambabuujiyo waa waxaan annaga dhan wada ognahay. Okay, nin baa wuxuu iska soo jeexay gabdhaha la waxeeyaa, gabdhaha inta laga bixiyaa, gabdhaha inta laga yeelaa, sirdoonka saana yeelaan. Okay, qofka bini-aadankaa sirdoon markaa maqasho muxuu doonaa? Qofku sir qarsoonayd buu doonaa. Okay, kuwo kaloo waxaan arkayay lahaa inta aniga hadalkaygii soo qaata iyagana bannaanka keenaan arkayay. Aniga hadalkayga sidaad u qaadaysaan ha u dhiginina. Waa kuwa youtuberleyda ah. Warka anigu saan iri saan ahan yaan loo dhigin. Tani aan hadalka anigu aan keenay qof kasta oo bilow aadan u qusay, nin kastuu qusay. Markaan tii ninkii usoo noqdo lahaa Fahad Yaasiin baa halkaan ka booday iyo Fahad Yaasiin baa halkaan ka baxay iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda halkaan bay ka booday. Sirdoon waa nin arrin qarsoon doonaya. Caalamka daafaha dunida dadka jooga baa isticmaala, dowladaha caawa aan joognaa isticmaala. Gabdhaha loo diraa, gabdho baa loo diraa. Mayla socotaan? Calankaa bulugle ah, calankaa bulugle ah habeenkii markii la doonayay ee gumaysiga laga doonayay sirta Talyaaniga gabdhaha loo dirayay, gabdhaha keenaya oo loo dirayay. Haddii caawa qarannimadaydu waxa ay ku badbaadaysa anigu aan ogahana, meel kasta haddii aan u galo diyaar anigaa oh inaan u sameeyo qarankayga. May fahamti? Qof walba oo bilow aadan ah ee dowladda u shaqeeyana ceebkumale, gabdhuhuna dhaliilkuma leh. Haddii shaqo loo diro, shaqada loo diro inay qabtaan waa weel. Aniga caawa halkaa soo fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddii baarlamaanka la ii diro, yaa sheekadii aan soo sheegi jiray baa meesha ka soconaysa. Dabayla socotaan. Waxba yaan laga dhigin sirdoonka gabdhaha ka shaqeeyaa inay hawl kasta qabtaan waa shay muhiim ah. Caalamkoo dhan dadka joogaana qabta. Mayla socota? Waa maada adduunyo oo socota. Gabadhu in ay shaqada qaranka ay qabato, haddii ay shaqadaas ay qabato, inay sheeko doonto ay rabto, waa in ay sheekada ay qabataa. Markaasaa lagu leeyahay madaxtooyada tan baa ka jirtay, tan baa ka jirta. Haddaysan gabdhuhu sirta aysan doonin oo aysan nimanka ka soo matajin oo inta halkaa ku dhigaan aysan banaanka ka keenin, warya ayaa keenaya? Waryaada qaada, xaafadii geeya barnaamijka laga xukumay. Xaaraayaa iisoo fafadhiyanina eh. Haddaba ila socotaan. Gabdhuhu ceebna male, cayna male, shaqo qaranna ceeb male. Weligeed baa gabdhaha loo diri jiray, weligeed baa gabdhaha loo diri jiray. Talyaaniga gabdhaha inta loo diray aadi jiray oo la dhihi jiray caawa sirka keena nimanka Talyaaniga ah, sheekada ay rabaan ordoo keena. Markaasay gabdhuhu keeni jireen. Wixii la rabaa hala suubiyo. Waa wax waddanka uu ku nabadgeliyoobay, kaasaa lagu keenay. Waxba dadka islaameed yaan lacayn, waxba yaa wiilasha madaxdaa lacayn. Hadduu madaxweynaha yahay, hadduu Fahad Yaasiin yahay, hadduu Mahad Falay xildhibaanka uu yahay, ummadda bini-aadanka ayaan la jaa'ifaynin. Tan waa qodobo ummadoo dhan ay isticmaasho. Daafaha dunidoo dhan dadka jooga, muslim iyo gaalba waa isticmaalaan. Carabtaa isticmaasha oo diinta laleeyahay ayagaa kaaga dhow. Maxaa kuu soo haray? Kuwaan la joogno reer galbeedkaa isticmaala. Dowlad aan isticmaalin lama arko. Been iyo faataa dhugyaan la sheegin. Qarannimada Soomaaliyeedna waxay ku nabadgelaysa ummadda oo Soomaaliyeed oo dhan inay samaysa waa xaq. Anigana beenta iyo barabagandada youtuberleyay aad maalin walba baafisaan iska daaya. Beenta iyo barabagandada aad baafisaan joojiyo. Qashiyo isku yimid oo wada madaxa dubaarano. Maanta kadib, wallaahi oo bilaahi, haddaa mid dambe oo codkayga maalaayacni usoo qaata aan arka, aniga iyo adigaa laba iskala boodayno. Haddaba ila socotaa. Wax aanan dhiginin lama sheegi karo. Arrimaha aan madaxtooyada ka keenay waxay qusaysaa kuwa musharaxiinta midowga musharaxiinta kuwa sheegta waa qusaysaa. Gabdha islaameeda u ogana u dhooban gabdhahaas ayaga ma waxay moodeen in la dhaafo? Aye, midka weriyaha gabadha uu ka hooseeya inuu dhaafo maa moodaan? Ma dhaafo. Shaqalgadan aa la yidhaha ayada dhan shaqlan shaqlan waa isla. Maxaa kuu saaray? Abwaanku ma dhaafo, shaqlantaasuu dhinaciisa ka galaa. Maxaa kuu saaray? Fanaanku ma dhaafo, midka muusikada tumaya shaqlantiisaasoo dhinac ka galaa. Annaga dhan waa wada shaqlan, shaqlantaasaan wadanaa. Maxaa marka mid gaara loogu yeelayaa?
Lagu dhajinaya laga daayo. Niman madaxtooyada u shaqaynaya ficilkaas suubinaya, ayaga keligoodna kuma koobna. Waa wax isdaba jiitan ah shaqlantaanu. Nin walba waxbuu shaqlayay, shaqla shaqla u shaqal shaqla aa ka socota meesha. Waana waxaad adika dhan waa wada ogtihiin oo dadka dhan ay wada ogyihiin oo la sameeyo. Wallahi nin aan samaynin inaysan ku jirinin oo madax idna ah. Gabdhahana loo shaqlaa, waa la shaqlaa, gabdhaha loo shaqlaa. May la socotaan? Joojiya beeca iyo dalabka beenta ah, joojiya. Haddaad joojin waysaanna, aniga iyo adika youtuberlaya wayse soo abbaaraynaa. Wallaahi baan ku dhaartay, aniga adiku toos baa isugu imaanaynaa. Xaaraya wada madaxa qaafiriyano jooga oo dowladda cayda ka daaya oo dadka beena ka sheeginina. Sirdoon qof kasta oo wax loo diro barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Aniga halkaas soo fadhiisa jeedaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay qarannimadayda ay ku nabadgelayso oo dowladayda ay ku nabadgelayso, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa aan samayn lahaa haddiiba aan ku nabadgelayaba. Hadda may la socotaan? Hadday Soomaali weyn oo dhan ay ku nabadgelayso, war maxaa noo diiday? Maxaa maalin walba loo caaya dadka madaxda loo caaya? Xaaraaye wada faaruqa, yaa xaaraaye wada faaruqa, mid walba miduu wataa. Maalmo dhawaad waxaan arkaya guddigii doorashooyinka waa laga cayriy. Oday lalahaa geedihii iyo dhirtii iyo adduunkii iyo goartii oo dhan u xaalufiyaana loo keenay. Midba midkuu ka luusansan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka daqosan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka bahalsan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka ugaar cun badan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka dadnimo xumo badan yaana loo soo diraa. Markaasaa waxaa leeyahay hebel madax weeye, hebel kan weeye. Maya, ma iidin kalaad aruurtay. Adeer, dalku dowladdu rabaa, dowladdu waartay baan rabnaa. Dalku inuu caga dhigtaan rabnaa. Dalku meesha uu taagay inuu hore uga sii dhaqaaqaan rabnaa. Maxaa aniga maalin walba la ii gugmaysanaya? Maxaa keenay Carabu maantay timaada? Maxaa qaraxa aniga ii keenay? Maxaa soo dhaweeyay qaraxyada? Maxaa keena qaraxyada? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanaan Imaaraad iyo Carab, ilmo Nahayaan iyo ilmo Xaniifa iyo ilmo baalkii, haddaanaan ilmo Malik Fahad haddaanaan iska celina, Ilaahay baan ku dhaartay, saas weligiis iyo aliis baashaan daris noola ahaanaysaa. Yaa baashaan weligeed saasay daris noola ahaanaysaa. Soomaali maryooley, haddaba ila socotaa. Xaaraaya isku timid oo madaxyada qaafiriyaano. Waryaada, qaada barnaamijka. Xaaraaya ay soo eeg eeginine, geeyo xaafadihii laga xukumo geeya. Waa maxay boqol boqolkiiba waxaa la igu daawanaya caawa? Qashiyo isku yimid oo rabashka ah. Geeya xaafadihii laga xukumay. Dalka haddaan loo shaqaynin oo nafta loo hurin oon dhiigga loo hurin oo loo daadinin, adeer, dalkuma yimaado. Niman tuugaana ma rabno, annaga ma rabno. Maalin Ilaahay keena, maalin Ilaahay keena. Waxaa la isku haystaa qarannimo ummad Soomaaliyeed. Intaa aan ka tira la egna waxaan isku haysanaa qarannimo Soomaaliyeed. War qaranku ha nastay, ha la daayo, lama daynayo. Mid baa tafaa ku dhegan. War qaranku ha joogay ukaadii, mid baa diidano, wuxuu leeyahay ma joogayo. Annaga dhammeel lanoo wata ma taqaanin. Waryaada, lay garee barnaamijka oo qaado, didiya didiya u geeya habrihii iyo odayaashii wada koofida iyo caloolaha waaweynaa u geeya. Yaa baarlamaankii xuxunkaa ee hore u joogi jiray waa la arag. Inta kaadida geel xaf isku siiya, ayaga xaf iska siinayay, xaf xuf xaf xuf. Yaa Ilaahu kuwaas waa dambaa nagu soo celi. Kuwaan soo arkay nidaam xumadooda iyo weji xumadooda iyo bishishin xumadooda, Ilaahu qaaliqow ha nagu soo celin. Ilaahu adag kaa maga gal. Kuwa wanaagsan oo Alla iyo Rasuul rumeeyaan Ilaahu kaa barin. Odaga Qoorqoor oo halkaan inaabtigayo waxaan u sheegayaa kuraastaas baarlamaanka ah in uu fiiro gaar ahaaneed u yeesho odayaal dhaqameedyada meel kastay joogaan. Ilaahay inta ka baqaan, Allihii qaaliqay inta ka baqaan, ummad nadiifaa noo soo daayan. Ilaahay idin uuntay ka baqa. Shilin haddaa qaadatid, ka qaado qofkaatid, laakiin qofkaad isleedahay danta iyo dalka intaa in la eg buu ugu jiraa, adeerow noo soo daaye. Ilaahay inta ka baqdaan, odayaal dhaqameedyadow, maalinta yoomalqiyaamo waa idin haysanaa haddaa dulli luusar aa nagu soo daysaan oo meeshaan aan dadna wax tarayn, adagana aan wax la tarayn, isagana aan wax istaraynin. Ha nagu soo daynina. Alliina duu allayahay noo soo daaya mid wanaagsan. Haddama ila socotaan? Mid wanaagsanoo allihiis alla yahay noo soo daaya. Ha noo soo daynina luusarkaan aragnay iyo luusaradooda, ha noo soo daynina. Dalku wuxuu u baahan yahay ciidanka sharaftale. Waxaan ka codsanayaa inay dowladaha shisheeye u ogaadaan Xalana waa inay naga guurtaa, AMISOM waa inay naga baxdaa. Walaalayaalow, hal maalin haddaysan hal qoon xataa naga soo harin, yaa naga cayriya Xalana waxa jooga iyo Xalanoo dhan yaa naga saara? Xalana yaa naga saara? Doofaaraa dhashee. War yaa Xalana naga saara? Beesha lixaad yaa Ilaahu beesha lixaad naga saar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedo, dalka adikaa iskale.
Waa in xisaabtan inta aad gashaan dalka fiiro gaar ahaaneed aad u yeelataan. Quruxdaan arkay iyo wanaaggaan arkay iyo nidaamkaan arkay iyo waxa toona xooggaan arkay. Adigoo haysatiin cunuc xuma ugaadhaysoo Afrika inta ka yimid shilinkiisa diida dalkeenna inuu cuno, lacagta madaxeenna ay ku cunaan. Saaka maamo Soomaaliyeed oo ila hadlaysa, Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaayay tiri, xoolaha ay tiri mushaarada ay qaataan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ka sheekaysaa. Xoolaha ay qaataanaa layidhi, Ilaahay wuxuu igu ogyahay hal xabo, hal xabo inuu waddankeenna u galo waa diidaan. Waddankoodaa lagu dhisaa, koodana muraayad iyo maalin cadaa laga dhigay. Maalin walbana nin waa nin baasoo waxaa nala soo qanjaruufanaya duuflaala oo meel u socdo. War hoostaadaan maxaa yaalla midaan lahayn baa inta nala ku soo hogaamiyo buu inta noo yimaada caashana kor saaraa. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay uusan lahayn. War ninkan adiga kugu naaxay ee kugu cayilay ee dalkiisii shilinkiisii gelinaya ee dalkaaga aan kumi iyo taana siinayn ee badayina xaalufinaya ee dalkiina xaalufinaya, dalka looma ooyaan yaan laga dhiginay. Wax walba aa qabta candhuuftaada inta liqday tanaasul caqligoodu ma siinaya iyo damiirkoodu, laakiin damiirka iyo dadnimadu wuxuu siinaya inuu maalin walba soo taagnaado. Askarigan ugaadhayskaana iga tegi mayo. Hadda saakay macalimow maalin walba warqaduu akrin jira, maalin Ilaahay kana warqaduu akrin jira, ummadoo dhan waa nici jirta. Ishii waa taasaa waa ku dhacday. Turkiga aa u jeediin oo annaga maanta na caawinaya, mucaarad iyo muxaafid labadaba waa isku wataa. Mucaaradkana inuu luusgareeyo ma rabo, muxaafidkana inuu luusgareeyo ma rabo. Labadooda u dhexeeya, labadooda mujeeda waa u dhexeeya. Nin walba interestigiisu wataa, interestiga uu leeyahay uu wataa. Aniga dan markuu iisuu bilay without dan la'aan igulama jooga, dantiisu asagana igula jooga. Carabu markay ila joogto danteeda igula joogtaa, noo dan la'aan inay igula joogto. Adeer, caqligayaga iyo maskaxdayada waa inay ka kortaan fikrada qaarkood iyo meelaha qaarkood ee aan taagana ee aan uga kornaa dadnimadayada iyo maskaxdayada meesha ay ku farato ama ku fogan tahay waa inaan fiirinaa. Mayla socotaan? Turkigu ninka dhaawacma, mucaarad hadduu yahay waa daaweynaa, muxaafid hadduu yahay waa daaweynaa, because hoteeladaad aragtuu degan yahay, meelahaad aragtuu degan yahay. Annagana ciidankuu noo sabiyey, laakiin midkaan lama hadlo, mid uu la hadlo lama arko. Mid walba wuxuu yidhahdaa adaa saxsan. Ogaada Soomaaliyey, kii noogu dhowaa ee islaamnimo noogu dhowaa ee ehelnimo noogu dhowaa ba annagiina kala saari la gardaradayadii. Kii gardaran intuu noo wada yeero inuu yidhaahdo, "War hebelow, adiga waa gardaranta, qarankan waa soo hayse, ka fadhiiso," inuu yidhaahdo, waxay idinkaga daliil tahay kan mucaaradka iyo muxaafidka labadaba inuu xambaaranayo interestiga lagaa leeyahay. Intay qodo la eg tahay fiiri. Marka adiga annagu aan isfiirino maalin walbana meelaan nadaam naga jirin oon wax naga jirin yaanaan ku ordin, ee meesha xaqiiqada ay tahay ee wax naga jiraan aan kulligeen soo abbaarno. Carabaan ii roonayn, Afrikaanaan ii roonayn, reer galbeed maalin walba inta fariista maalintii la isiraahdo roob yaraa da'ayle, saakaan dhaqaalo abaara kuu keenaya, malayga yaga raranaya, adduunka yaga raranaya, lacagaha nala siiyo oo beesha caalamkana looga keena. Wallaahi baan ku dhaartay, waa kalluunka yaga iyo daabka yaga iyo ciidda yada oy maalin walba rartaan baana loo keenaa. Soomaaliya nin free wax kugu siinaya ma jirto, waa la waayey. Free wax la isku siiyo waa la waayey. Nin walba ha ogaado, qof kasta oo bilow aadan ana dalka waxaad ogaataa kii qurbaha ku joogana inuu ka ooyaya qurbaha, kii dalka dibadiisa jooga, dalka gudihiisa ku jirana inuu subaxa saakaya ooyayo. Dhammaanteen inaan nahay wada ooye bannaan taagan inaan nahay ogaada. Qof kastoo bilow aadanna waxaa laga rabaa qarannimadu inay ku weynaataa laga rabaa, dadnimada iyo soomaalinimadu inay ku weynaataa la rabaa. Saaka ciidankaa dhaabdhaabaya markuu saaka mid gaajaysan u yimaado, wiilashayda quruxda badan ee shala badaa ku obanaya maanta guryahoodii jooga, soo beri badi ku oban mayaan? Ila dowladihii shisheeyaa maantaba u hanjabaye. Caqligu intaa ka koro, maskaxdu intaa ka korto, inaan bannaan ka ooyo anaa webiyadaan arkay leh oo baddaan arkay leh oo berigaan arkay leh oo xoolaha aan arkay leh oo kalluunkaan arkay leh, inaan maalin walba anigu dad aan tuugsanana Ilaahay naguma qadarina, annagaa gacnahayaga ku kasbanee. Soomaaliya dib aan isugu noqono. Waxaad arkaysaa gabar maalmahan, gabadhii Safiya, Ilaahay baan ka barina, ducadeenina Ilaahay waa u aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryaa birta lugta uga xirana inuu Ilaahay ka soo daayay. Meeqaa hooyo Soomaaliyeed ooyeysa ee daafaha dunida joogta? Gabadhaas heer waxaa la gaara la yidhahdo qurac iyo qansax, qurac iyo qansax, cid wuxu qabtaa aan la arag. Hebel baa maalin wax laga sheegay. War hebelaa wax laga sheegayaa, hadduu qaldan yahay waxbaa laga sheegayaa. Waxaa la leeyahay orloo iska tag, kii caroolaa iyo kaan caroollayba. Hebel adna naf kumaayo, ana naf imaayo, nafta ilmihiisu meesha u joogaa. Maxaa kuu soo ninka dad waxaa ii ah, ninka dad waxaa ii ah qodax maalin ka siiba ummad Soomaaliyeed, qodax ka soo siiba baa ehelnimo Soomaaliyeed ila wadaaga.
Mid maskiin oo luufar oo luusar oo waxba aan ogeyn. Adeero, waxba yaanaan dadka isugu dirine. Qof kastoo bilow aadanow, calanka iyo ciidda ha kugu weynaato. Dhammaanteen oo iska duubana hadda waa dhammaanteen oo iska duubana.